Basaasad Israa'iili ah ayaa si lama filaan ah waxaa ugu suurta gashay inay gasho gudaha sirdoonka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Keliya ma ahan inay gudaha u gashay halbowlaha dowladnimada, balse waxay gaartay ilaa guriga Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxay la fadhiisatay hogaamiyaasha ilaalada kacaanka, waxayna ka shaqaysay warbaahintooda rasmiga ah ee dowladda. Dhammaan arrimahan waxay samaysay iyadoo aan ahayn muslimad ama shiico toona, balse waxay ku qaraaban jirtay inay tahay gabar shiico ah maadaama mujtamaca dalkaasi Iiraan ay u badan yihiin madhabta shiicada. Waxayna heshay tiro badan iyadoo isku qarinaysa guurka kumeelgaarka ah ee loo yaqaan sawaajul mutca, guurkaas oo gabadha la qabo muddo cayiman sida hal isbuuc, bil ama ka badan. Magaceeda waa Catherine Shakdam, waxayna samaysay wax ka badan basaasnimo caadi ah. Waxay ahayd sirdoon heer sare ah, waxay geli jirtay guryaha saraakiisha ugu sarreeya dowladda, waxayna dhegaysan jirtay kulamada qarsoodiga ah ee baarlamaanka. Intaas kadibna waxay qori jirtay warbixinno faahfaahsan oo si saxa u tarjuman, iyadoo madaxda Iiraan u haysteen inay u timid dalka si ay u barato diinta Shiicada. Laakiin dhacdadan waxay noqotay fadeexad aad iyo aad u weyn oo galaafatay sumcaddii iyo sharaftii dowladda Iiraan, weliba mid ka daran weeraro sirdoon ama militari. Kusoo dhawow Cabdishakuur Show, waa madal aan ku lafagurno dhacdooyinka tiknoolajiyadda ee halista leh, shirqoolada dhacay, waxa ka socda dark webka iyo xogaha qarsoon. Haddii ay tahay marka koowaad aan kaa soo horbaxo, magacaygu waa Cabdishakuur, waxaan ahay content creator ka hadla ganacsiyada online-ka, horeyna waxaanu ahaa weriye. Kusoo bir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Katarina Shakdam, haweeneydii si rasmi ah u gashay gudaha dowladda Iiraan, guursatay 100 mas'uul iyadoo adeegsanaysa sawaajul mutca, sida ay sheegeen warbaahinta waddankaasi Iiraan iyo warbaahinta Yuhuudda iyo ilo amni. Waxay si dhuumaaleysi ah uga dhex shaqaysay nidaamka waddanka Iiraan, waxayna gaartay dad heer sare ah oo ay ka mid yihiin Ayatullaahi Cali Khumeyni, qaar ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee ilaalada kacaanka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka. Sida laga soo xigtay wargeyska The Times of Israel, Catherine waa haweeney Faransiis ah oo asal ahaan Yahuudiyad ah. Qoyskeeda waxay ka soo carareen cunsuriyaddii Naaziga, waxayna ku kortay deegaan ay ku xooggan yihiin diinlaawayaasha. Inkasta oo ay diinta Islaamka u qaadatay si ay isugu muujiso haweeney muslimad ah, waxay sheegtay inaysan marnaba lahayn dareen diimeed. Waxay isbarteen saygeedii oo ka soo jeeday waddanka Yemen, kaasoo ahaa Muslim Sunni ah. Inkastoo saygeedii uu ahaa Sunni, haddana iyadu waxay aad ugu dhowaatay madhabta Shiicada oo ay u aragtay inuu yahay laan labaad oo ka tirsan diinta Islaamka, maadaama Shiicadu ay aad u ixtiraamaan qaar ka mid ah hogaamiyaasha Muslimiinta sida Sayid Cali bin Abi Daalib iyo faraciisii. Markii la furay sanadkii 2014-kii, Catherine Shakdam waxay shaqo ka heshay warbaahinta Iiraan. Waxay sheegtay in loo isticmaalay sida aalad lagu faafiyo brobagandada Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, balse iyaduna waxay hoos ka wadatay qorshaheedii. Waxay ka qayb gashay shirar waaweyn, shirkii ugu horreeyeyna wuxuu ahaa mid looga hadlayey arrimaha Falastiin oo ka dhacay Tehraan sanadkii 2017-dii. Shirkaasna waxaa ka soo qayb galay madax caan ah sida Ismaaciil Haniya, Allah u naxariisto, Ayatullaahi Khamenei iyo Qaasim Suleymaani. Xilligaas waxay sheegtay in Gaza iyo halganka muqaawamada ay ahaayeen ajendayaal muhiim ah oo saarnaa miiska, waxayna ku dooday in hubaynta iyo iska caabinta oo keliya ay noqon kareen waddooyinka ay garab taagneed ama ay taageeraysay Jamhuuriyadda Iiraan. Laakiin markii dambe arrimuhu way isbedeleen, waxayna 180 digrii rogtay fikirkeedii. Sababtu waxay ahayd gabadheedii yareed oo daawatay muuqaallo ay ku taageerayso Israa'il. Tani waxay ku dhalisay dareen ah inay dembi gashay marka la eego doorkeedii hore oo ay kaga soo horjeeday Yuhuudda, waxayna iska dhigi jirtay qof aad u nacab dhaqanka Yuhuudda iyo takoorka la sheegay inuu jiray. Intaa kadib waxay bilowday inay si dhab ah u qorto maqaallo, waxayna si cad u qiratay khaladaadkii ay samaysay, waxayna go'aansatay inay si furan u taageerto Israa'il, iyadoo sheegtay in ujeeddadu aysan ahayn in dadka kale ay ceebayso ama ay isku daydo inay noqoto astaan Israa'iili ah, balse ay rabto inay jebiso sheekada nacaybka islamarkaana ay faafiso aragti kale oo nabadeed. Waxay gashay Iiraan iyadoo wadata baasaboor Faransiis ah, waxayna sheegtay inay tahay muslimad guursatay nin Shiico ah. Halkaas waa been, sababta ah waxay noo sheegtay in ninkeedu uu ahaa Sunni. Wuxuu ninkaas ka soo jeeday waddanka Yemen, islamarkaana waxay xiiseynaysay inay barato madhabta Shiicada. Arrintan waxay siisay difaac sirdoon oo heer sare ah, taasoo u suurtagelisay inay si fudud ugu dhex milanto culimmada iyo siyaasiyiinta Iiraan. Waxay si xeeladaysan u isticmaashay sawaaj almutca ama guurka kumeel gaarka ah.
Si ay ula xiriirto mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda. Warbixinno ayaa sheegaya inay la xiriirtay ilaa 100 mas'uul oo ay ka mid yihiin xildhibaano, culimo iyo saraakiil sare oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka, iyadoo la yeelatay xiriirro qoto dheer oo lagu magacaabo guur kumeel gaar ah. Sida laga soo xigtay Jerusalem Post, waxay sheegtay in xogta ugu badan ay heshay ay ka soo ururisay kulamadaas. Waxay xustay in xildhibaan baarlamaanka ka tirsan uu si sahlan ugu sheegay faahfaahin buuxda oo dhammaystiran oo ku saabsan kulan qarsoodi ahaa oo looga hadlayay arrimaha amniga iyo siyaasadda gudaha, taasoo dhacday xilli xiriir dhow ay lahaayeen, sida lagu sheegay wargeyska The Times of Israel. Waxaa la sheegay sidoo kale inay gaartay guriga Ayatullaahi Khamenei laftiisa, halkaas oo si dhow ay ula xiriirtay saraakiil sare oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka. Tani waxay noqotay mid si weyn halis u ah, gaar ahaan iyadoo la ogaa in wakhtigaas Tehraan uu booqasho ku joogay Ismaaciil Haniya oo markii dambe lagu dilay shirqool, taasoo dhalisay shaki badan oo ku saabsan xiriirka ka dhexeeyey joogitaankeedii Iiraan iyo dilkaas. La yaabka ugu weyn wuxuu ahaa inay sidoo kale ka shaqaysay warbaahinta rasmiga ah ee dowladda Iiraan, waxayna qori jirtay maqaallo rasmi ah oo ay ku dhex qarinaysay xogaha sirta ah iyadoo aan la tuhunsanayn. Markii sirteedu bannaanka u soo baxday, waxay sheegtay in culimmada Shiicada ay ahaayeen ilaha ugu waaweyn ay xogaha ka helaysay. Waxay sidoo kale sheegtay in sheegashadeeda ah inay rabto inay fahamto diinta Shiicada ay u sahashay inay gaarto dad ku sugan meelo aad u xasaasi ah oo ka tirsan nidaamka Iiraan. Sheekadan waxay furtay albaab su'aalo waaweyn laga keenay: sidee ayay suurtagal u tahay in nidaam amniyeed oo sida Iiraan ah uu sidan daciif u noqdo? Sidee ayuu guurka kumeelgaarka u noqon karaa aalad wax lagu basaasayo? Waxaa la sheegay in tallaabadan ay kasii khatar badan tahay weerar sirdoon ama farsamo. Waxaa la sheegay in Katarina ay xiriir ula lahayd dowladda Iiraan, waxayna sidoo kale la kulantay madaxweynihii hore ee waddankaasi Iiraan, Ibraahim Ra'iisi. Waxay la yeelan jirtay ballamo badan oo joogto ah, waxayna si toos ah ugu bandhigi jirtay guurka kumeelgaarka ah. Katrin waxay qiratay inay xiriir dhow la lahayd inta badan madaxda Iiraan oo ay ka heli jirtay wax kasta oo ay rabto. Waxay si cad u sheegtay in Tehraan ay ahayd magaalo si buuxda loo dhex galay oo la basaasay, gaar ahaan iyadoo ay arrintan si dhab ah u caddaatay kadib dilkii Ismaaciil Haniya, Allahu naxariistee. Goobta lagu dilay waxaa sahlay iyada oo la adeegsaday xog ay bixiyeen sirdoonnada Iiraan ku dhex milmay sida Katariin lafteeda ama kuwa la midka ah. Hadda Katariin Shakdam waxay jago sare ka haysaa urur magaciisu yahay We Believe in Israel, waxayna qortaa falanqayn qoto dheer oo lagu daabaco mareegaha caanka ah sida Jerusalem Post iyo The Times of Israel. Waxaa kale oo ay ka soo muuqataa warbixinada xarumaha cilmi baarista waaweyn sida Henry Jackson Society. Sidaas darteed, wakhtigii ay ku sugneed waddankaasi Iiraan ma aysan ahayn basaas oo keliya, ee waxay ahayd ciyaaryahan adag oo ku hubaysan aftahanimo, siyaasad iyo xeelado sare. Maanta waxaa loo arkaa astaan u taagan sida ay Musaad, sirdoonka Israa'iil, ugu suurto gashay inay gudaha u galaan caasimadda Tehraan. Dad badan ayaa aaminsan in keliya joogitaankeeda gudaha Iiraan uu ahaa fadeexad aad u weyn, taasoo muujinaysa in hay'adaha sirdoonka Iiraan ay ku guuldareysteen inay hore ka ogaadaan. Hadda, Katariin ma ahan falanqeeyo siyaasadeed oo keliya, waxay noqotay cod xoog leh oo taageera Israel, waxayna tan iyo bishii Juun bilowday inay qorto maqaallo aad u saameyn leh oo lagu daabaco goobaha ugu magaca dheer dunida siyaasadda. Dhammaan warbaahinta afka Hibruuga ee Yuhuudda hadda waxay si joogta u tabiyaan hadalkeeda, waxayna ka doodaan fikradaha ay faafiso. Marka, Katrin Shakdam ma aysan ahayn saxafiyad ama cilmibaare oo keliya, ee waxay ahayd basaasad aad u halis badan oo u shaqaynaysay sirdoonka ka mid ah kuwa ugu haliska badan dunida ee Mossad. Haddaba, sidee Catherine Bress Shakdam uga baxday Iiraan kadib howlgalkeedii sirdoonka? Sidaan ognahay, Catherine waxay u shaqaynaysay sirdoonka Mossad, waxayna isticmaalaysay magac cilmibaaris iyo saxaafiyad. Waxay sannado badan ku dhex laalaabanaysay gudaha waddanka Iiraan, laakiin markii dambe waxay gacanta u gashay ciidamada halista ah ee Ilaalada Kacaanka. Bishii Oktoobar sanadkii 2017-kii, Catherine ayaa mar kale lagu casuumay caasimadda Tehraan, laakiin markan xaaladdu way isbeddeshay. Markii ay soo gaartay garoonka Imaam Khomeyni, waxaa si lama filaana u joojiyey ciidamada IRGC, waxaana loo qaaday waraysi adag oo la xiriira socdaalkeeda iyo asalkeeda dhabta ah. Waxay dareentay in la tuhunsan yahay, balse waxay iska difaacday su'aalihii adkaa ee la weydiinayay iyadoo adeegsatay magaca Nadar oo ahaa ninkii ugu sarreeyey ee u qaabilsanaa qaybta xiriirka warbaahinta Iiraan, wuxuuna qaabilsanaa ninkaas.
Xiriirka tooska ah ee IRGC. Tani waxay u suurtagelisay inay si kumeel gaar ah uga badbaado. Intii ay Tehraan joogtay, waxay maqashay warar sheegaya in dad badan oo gudaha warbaahinta dowladda ay bilaabeen inay ka shakiyaan asalkeeda Yuhuudnimo, taasoo ay si buuxda u qarisay. Arrintaas waxay ahayd digniintii ugu dambeysay, waxayna go'aansatay inaysan mar dambe dib ugu soo laaban gudaha Iiraan, ayna u baxsato si degdeg ah. Iyadoo weli sidataa baasaboorkeeda Faransiiska ah, waxay qabsatay duulimaadkii ugu horreeyey ee u baxayay London. Maadaama ay dalka ku soo gashay casuumaad rasmi ah, magaceedu waxa uu ku jiray liiska dadka VIP-da ah ee laga dhaafo baaritaanka caadiga ah. Sidaas darteed lama hakinin markii ay baxaysay. Baxsigeedu wuxuu ahaa mid aan la dareemin, wax sirdoon ah laguma darin, kamana bixin marin qarsoodi ah. Si caadi ah ay u raacday diyaarad rakaab ah. Markii ay ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee Heathrow ee magaalada London, waxaa si kooban su'aalo u weydiiyey sarkaal ka tirsan Home Office-ka, arrintaas oo caadi iska ah marka dadka ay u socdaalaan waddamada la midka ah Iiraan. Wixii intaa ka dambeeyey waxay go'aansatay inay bannaanka iskeento, waxayna qortay maqaal lagu daabacay Times of Israel, waxaana ay si buuxda u shaacisay sheekadeeda oo dhammaystiran. Su'aasha murugada leh waxay tahay, imise Katariin oo kale ah ayaa hadda weli ku sugan gudaha waddanka Iiraan oo aan weli la ogaan? Saaxiibayaal, sheekadeena maanta intaas ay ku eg tahay. Waxaan rajaynayaa inaan kula soo wadaagi doono sheeko kaloo xiiso badan intayna mar kale kulmayno. Waa saaxiibkan Cabdishakuur oo idin leh, haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhowow channelka. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada hore noola joogana, muuqaalka inoo dhiirigeli oo like inoo saar. Aad baad u mahadsan tahay. Intayna mar kale kulmayno, nabad ahaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.